Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV, waxaana la soo gaadhay wakhtiyadan alaaba hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka iyo dalka. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxameda. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu horeeyana waxaa ka mid a: xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gaadhsiiyey dawada lagu buufiyo cayayaanka beeraha iyo qalabka loo isticmaali lahaaba lix degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa sheegay in loo baahan yahay inay shacabka iyo dowladduba gacmaha isqabsadaan oo ay wadajir uga howlgalaan hirgelinta horumarka dalka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo dhammaystiran ayaad xilitabinteena wareed ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gaadhsiiyey dawada lagu buufiyey cayayaanka beeraha iyo qalabkii loo isticmaali lahaaba lix degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeelle. Faallada warkana waxaa inoo soo diray waryaheena alaaba inooga soo warrama gobolka Shabeelle, wariye Jilaani Cabdinuur.
Xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya ujeedooyinka iyo himilooyinka qorshayaasha horumarineed ee u yaala ee dhinaca wax soo saarka beeraha ayaa wuxuu xoogga saaraa xafiisku siduu xaqiiqada dhabtaaha wax ooga ogaan lahaa ee guud ahaanba ku saabsan dhinaca caafimaadka beeraha. Wuxuuna xafiisku markasta joogteeya tiimam isdaba jooga oo guud ahaanba daraasaad ku sameeya xanuunada ku dhaca beeraha iyo sidii taageero looga siin lahaa bulshada dhinaca beerashada casriga iyo welibana xanuunada kala duwan ee ku dhaca beeraha. Haddaba xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga oo ka jawaabaya cabashada bulshada iyo welibana warbixinta ay keenaan tiimamkaasi daraasaadka sameeyey ayaa isagoo ka jawaabaya xafiisku wuxuu gaadhsiiyey lix degmo oo ka tirsan gobolka Shabeelle dawada beeraha iyo welibana haamaha buufinta beeraha. Degmooyinkaasi la gaadhsiiyey ee gobolka Shabeelle oo kala ah degmada Goday, degmada Mustaxiil, degmada Feerfeer, degmada Beercaano iyo degmada Iimey Bari iyo welibana degmadaasi Cadaadle ayaa waxa uu dhinaca kale tiimkani bulshada qaybaheeda kala duwan siinayay wacyigelin buuxda oo ku saabsan wadooyinka ugu fudud ee lagula halgami karo dixiriga cuna beeraha. Waxaana goobtaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mida tiimkii ka socday xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee heer deegaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u soconnay oo aan u imaanay oon wadnay dawadii beeraha, suntii lagu buufinayey, annagoo gaadhsiinaynay degmooyinka gobolka Shabeelle, taasoo jawaab celin ka ah daraasaadkii horey aan u samaynay iyo ballankii xafiiska beeruhu uu u qaaday shacabka ku dhaqan gobolka Shabeelle, kaasoo ahaa in wax laga qabto break outkii ka dhacay waaga dhaweyto beeraha ee ahaa xanuunadii dixirigan ama ay dadku u yaqaanaan dhuunqabadka oo ku dhacay beeraha degmooyinka Shabeelle, taasoo hadda ka hor aan daraasaad ku samaynay. Daraasaadkii isaga ahaa ayaan hadda jawaab celintiisii wadnay.
Sidoo kale waxaan isna dhinaciisa waraysi kula yeelanay goobtaasi madax xafiiseedka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee degmada Beercaano, mudane Jamaal Cabdi Khaliife.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa xafiiska beeraha heer deegaan uuna soo gaarsiiyey 80 litir oo suntii cayayaanka ah iyo haamo shan ah, taasoo jawaab bixin u ah codsiyadii aan u dirsannay in laka taageero dhanka cayayaanka cunaya beeraha.
Geesta kale waxaa iyana nooga warbixiyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqnayd goobahaasi beeralayda oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ku saabsan dawooyinkan la soo gaadhsiiyey.
Dowladda annagu u mahad celinaynaa, zarciguna uu baalku aad u dhibahayo. Waxaan aad ugu rayn lahaynaa oon ugu mahaynaynaa dowladda deegaanka Soomaalida inay xafiiska beeraha uuna soo gaadhsiiyey dawadii beeraha, suntii beeraha inuu noo keenay ayaan ku mahad celinaynaa.
Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga STV, degmada Beercaano ee gobolkaasi Shabeelle.
381 dhalinyaro oo ku dhaqan degmada Raase ee gobolka Afdheer ayaa loo sameeyey fursado shaqo abuur ah. Qorshahana wuxuu qeyb ka yahay barnaamijka shaqo abuurka xukuumadda ee dhalinta deegaanka. Bishaar Maxamuud ayaa fallada warkaas inoo haya.
Si dhalinyarada shaqo abuur loogu sameeyo loogana samato bixiyo saboolnimada, mashaqaystanimada, baryada iyo shaxaadka, ayaa waxaa sanooyinkii dambe dalkeena Itoobiya ka bilowday barnaamijka horumarinta shaqo abuurka dhalinyarada, iyada oona dhalinyarada shaqo abuurka loo sameynayo laga dhigayo kuwo iskaashatooyin ah, lana barayo farsamada ay ku shaqaysan lahaayeen. Islamarkaana barnaamijka horumarinta shaqo abuurka dhalinyarada oo ka hirgelay dalkeena Itoobiya loona soo dhaadhiciyay deegaamada dalkeena, ayaa xukuumadda deegaankeena oo tix raacaysa jihooyinka shaqo abuurka loogu sameynayo dhalinyarada waxa ay shaqo abuur u samaysay kumanaan dhalinyar ah oo ku kala dhaqan gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka. Haddaba waxaa hoolka shirarka ee degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer ka qabsoomay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dhalinyar ah oo ku dhaqan nawaaxiga degmadaasi Raaso, oo ka mid ah dhalinyarada shaqo abuurka loo sameynayo ee la barayo nidaamka xirfadaha shaqo abuurka, lana guddoonsiinayo lacagihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Intaas kadib ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Afdheer, Mudane Cabdi Ibraahim, iyo guddoomiyaha degmada Raaso, Bashiir Cabdi Sahal.
Dhalinyartii shaqa abuurkaan lacagihii u qaybinayna, iyadoo sharcigii iyo shuruucdii aan u wada dhammaystirnay, ay ka kooban yihiin nooc walba, xagga dhismaha guryaha iskaashato, dhanka xoolaha, dhanka beeraha, dhanka naaxinta xoolaha, dhanka digaaga, dhanka farniijarka, dhanka fooxa, dhanka malabka. Marka guud ahaan in dhalinyartii shaqa abuurka ahayd si shaqo nidaamkay dowladdeenu ay soo saartay in shaqa abuur loo sameeyo ayaan maanta lacag qaybsigiyaan Raaso ka qaybinaynaa.
Waxaa halkan lacag lagu siinayaa dhalinyartii shaqa abuurka loo sameynayay ee degmada Raaso, dhalinyartaasoo ka kooban 381 xubnood. Xaqiiqatan dhalinyarta waxaa weeyaan noocyo kala duwan bay ka shaqaysan oo waxaa weeyaan ay soo qorshaysteen inay ka shaqaystaan. Waxaa weeyaan waxaa ka mid a naaxintii xoolaha, waxaa ka mid a iskaashatooyinkii beeraha, kuwii digaaga, kuwii magaranaysaa rootida, kuwii malabka, iskaashatooyin noocaas. Marka waan ku faraxsannahay saaka inaan magaranaysaa lacag qaybintii soo gaarna dhalinyartan. Waa hawl ka qayb qaadanaysa sidii looga bixi lahaa saboolnimada. Saboolnimada sidii looga bixi lahaabay hawshan kaalin lixaadle ku yeelanaysaa. Waxaa weeyaan dhalinyartii bilaa camalka ahayd in shaqo loo abuuro waa fikir iyo hal abuur aad iyo aad qaali u ah.
Dhankoodana mar aan waraysanay qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka lagu guddoonsiinaya lacagihii ay ku shaqaysan lahaayeen, waxa ay sheegeen soona dhoweeyeen in ay ka faa'iideysanayaan barnaamijka horumarinta shaqo abuurka dhalinyarada, kana midho dhalinayaan sidii loogu talagalayna ugu shaqaysan doonaan.
Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan camal la'aan fara badan oo maad aragta dhalinyarta degmada haysatay inaan kaga baxno, sida shaxaadkii iyo meeliska joogjooggii iyo shaqa la'aantii oo kale inaan kaga baxno oo aan ka midho dhalinno, aan ka soo saarno wax dhammaan deegaanku uu ku faano, laga bilaabo degmadu inaan ku faanno ayaan rajeynayaa inaan ka soo saarno.
Waxaan aad ugu faraxsanahay lacagtan maantana loo qaybiyey, weliba anigoo qaybta furniture-ka, weliba aqoon horena iga sii bilownayd, maadaama baagamuuddo badan soo maray, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wax soo saarka ii samaynhaya anigoo camal la'aan oo hadda dee faraha aan waxba kula jirin, iminka shaqa abuurka ii samaynhaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniguna inaan ka midho dhalin karo oo maxaan ku dhahaa dee wax soo saar bulshadayda iyo dowladda himiga ii beertay aan ku faraxsanahay baan isku dayahayaa. 100% baan hadda himigaygu saaka aad iyo aad buu u wacan yahay.
Haddaba qorshayaashan horumarineed ee dhalinyarada shaqo abuurka loogu sameynayo ayaa ah mid dhalinyarada lagaga samata bixinayo camal la'aanta, mashaqaystanimada, baryada iyo shaxaadka, loona bedelayo in ay dhalinyaradu noqoto mid wax soo saarka khayraadka dalaga beeraha soo saarto. Sharsha Qabojiye, TV-ga caalamiga ee STV, degmada Raase ee gobolkaasi Afdheer.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan ayaa ku wareejiyey guryihii, dhulbeereedkii iyo agabkii ay ku noolaan lahaayeen qoysaskii danyarta ah ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaca ee bulshada dibudejinta loogu sameynayo ee degmadaasi. Faallada warkaasna waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cali Kaadheeri.
Sida aan wada ogsoonnahayba, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sannadihii u dambeeyey qorshe u qaadatay sidii dhammaanba bulshada deegaanka loogu samayn lahaa qorshaha dejinta ee Baabaco, loogana saari lahaa bulshada deegaanka cadowga koowaad ee saboolnimada, sidoo kalena shacabka danyarta loogu samayn lahaa habka casriga ah ee dejinta bulshada xoolodhaqata beeralayda. Haddaba halkani waa qabalaha Kaa ee hoos yimaada degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan, islamarkaasna sidii loogu talagalay loogu hirgeliyey qorshaha biyo, beer, cilmi iyo caafimaad ee loo soo gaabiyo Baabaca, iyadoona ay maamulka degmada Qabri Bayax ay ka hirgeliyeen 30 guri, hal ceel biyood iyo goobta loogu talagalay naaxinta xoolaha iyo weliba 42 higtar oo dhulbeereeda. Haddaba qorshayaashan kala duwan ee iskugu jira guryaha, ceelbiyoodyada iyo goobta naaxinta xoolaha iyo 42da higtar ee dhulbeereedka ayaa waxaa si bakhtiyaa nasiiba loogu wareejiyey qoysaskii danyarta ahaa ee hayntooda hoosaysay ee ahaa dadka danyarta ah ee ku dhaqan nawaaxiga qabalahaasi Kaaha ee degmada Qabri Bayax. Waana kuwaan iyagoo nooga warbixinaya dareenkooda farxadeed qoysaskii lagu wareejiyey guryahan iyo dhulbeereedkan kala duwan.
Mashruuca ballaadhan ee Baabaca layidhaa ayaa inagu soo dhoweysay dowladdayada iyo maamulka yaga suubani. Halkaa waxay nooga deeqeen mahad aad iyo aad u ballaadhan. Nin walba waxay ku soo dhoweeyeen gurigii oo la dhammaystiray oo furihii qacanta laga geliyey, raashinka intii la cunayey ee hadday sharaab tahay iyo hadday akal tahay mid walba ka kooban cunna intay ahayd. Mashruucii nin walba beertii uu wax ka soo saari lahaa oy biyuhu dhex socdaan, waa wax qalbiga aad u farxad gelinaysa ayaa maamulka iyaga suubani nagu soo dhoweeyey.
Dhulkan hadda ka hor waxba kamaanaan heli jirin. Dowlad deegaankan horta ugu mahadnaqaynaa. Waxa yaala waxaan ka heli jirnay ma jirto, geedun baa ku yaallay, halkana tiinin baa ka bixi jiray. Dee Ilaahay baan ku mahadinaa iyo dowladda waxaa naloo qabtay wanaaggiisa. Waxaa naloo sameeyey beertii oo laga shaqaynayay waayahan oo dhanba, oo iminka un aan anagu galayno oon ka xoogsanayno yaana lagu wareejinayaa. Midda kale, waxaana la siinayaa 25 adhiya iyo shan lo ah iyo saddex geela yaana la siinayaa, oo xanaanadihiina naloogu sameeyey, mashii ay gali lahaayeen, waxay ka cabi lahaayeen iyo mashii lagu habayn lahaa oo dhanba. Dowlad deegaanka yaan ugu mahadnaqaynaa arrintaa.
Dhankiisana maraannu wax ka weydiinay ahmiyadda ay u leedahay bulshada danyartaahi agabyadan kala duwan ee lagu wareejiyey, guddoomiyaha degmada Qabri Bayax Mudane Isaaq Cabdulaahi ayaa wuxuu yidhi:
Halkan aad arkaysaan waa goobtii Baabacada ee degmada Qabri Bayax loogu talagalay 30-ka qoys in la dejiyo. 30-ka qoys oo maaragtay dadkii xoolaha ay abaarihii soo noqnoqday ay ka laayeen oo shaqaysan kara ayaa maaragta la soo dejiyey. Marka sidaad arkaysaanba, waxaa la diyaariyey 30-ka guri oo ay 30-ka qoys geli lahaayeen, suuliyadii ay isticmaali lahaayeen, biyogelinta xoolaha iyo dadkaba, beertii maaragtay qoys kasta la siin lahay. Halka qoysna waxaa la siinayaa 2 hektaar, 1 hektaar oo calafka xoolaha ay ka soo saaranayaan iyo 1 hektaar oo qudaarta iyo zaraca kaleba la saaraya ayaa maaragta saad usoo aragteenba la siinayaa. Maacuuntii iyo raashiinka 6 bilood intay beerta ugu soo baxaysa ay isticmaali lahaayeenna waa la siiyey.
Dhinacoodana waxaa iyaguna si wada jira warbixin dheer naga siiyey madaxa xafiiska maaliyadda, horumarkiiyo dhaqaalaha ee degmadaasi Qabri Bayax, Murwe Ubax Maxamed Muuse, iyo weliba madaxa xafiiska xoolaha degmadaasi Qabri Bayax, Xasan Rashiid, nuuna sheegay inuu qorshahanu yahay mid u hirgalay sidii loogu talagalay, islamarkaasna ay bulshada danyartaahi uga faa'iidaysanayaan sidii loo baahnaa.
Waxaan maanta halkan ka jaraynaa baabacadii degmada Qabri Bayax, taasoo ay ahayd 30 qoys in la dejiyo. Xukuumadda macnaha qorshahay qaadatay ahayd baabaca baad, biyo iyo cilmi iyo caafimaad. 30-kii qoys oo maanta degmada Qabri Bayax goobtan Kaaha, qabalaha Kaaha ayaan ka fulinay. 30-kii qoys markaa dejintooda waxay ahayd sidan maanta macnaha aad arkaysaan. Calaa qoys waxaa loogu talagalay raashinkii oo ahaa 2 kiisho bariis, 2 kiisho daqiiqa, 2 kiisho sonkora, shangaar saliida, caanihii, muxuu daqiiqdii, oomadii, wixii dhan markii loo qaybiyey, furaashkii, cawdii, bustihii, barkimihii. Taasoo haddana u dheer tahay shan neef oo lo ah, 15, 25 neef oo adhi ah oo naaxintii xoolaha ah, beertii oo min 2 hektar ah, 70 hektar baan u qodnay.
Isku soo wada duuba, qorshahan biyo, beer, cilmi iyo caafimaad ee loo soo gaabiya Baabaca ayaa ah mid laga hirgeliyey dhammaanba gobollada iyo degmooyinka deegaanka, islamarkaasna ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qorshe u qaadatay inay dhammaanba shacabka deegaanka ay uga saarto cadowga koowaad ee jahliga iyo saboolnimada.
Waa hagaag daawadeel, halkaad weli nagala socotaani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Intaasi haddii aan ku dhaafno qodobadii wararka idinka hayna deegaanka, dhinaca iyo dalka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Shucuubta Koonfureed, ayaa sheegay in loo baahan yahay inay shacabka iyo dowladuba gacmaha isqabsadaan oo ay wadajir uga howlgalaan hirgelinta horumarka dalka. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa fallada warkaas inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqasho howleed ku gaadhay magaalada Hawaasa ee caasimadda dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed, ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqanaagaasi, waxayna bulshadu weydiisay ra'iisul wasaaraha su'aalo door ah oo iyaga ahmiyad weyn ugu fadhiya. Intaasi kadibna waxa uu ra'iisul wasaaruhu si faahfaahsan uga jawaabay su'aalihii ay bulshadu weydiiyeen, waxa uuna sheegay in bulshada looga fadhiya inay guntiga u gaabsato kamina dhalinta horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka, islamarkaana dhallinyaradu ku hamido sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen wakhtigooda, maadaama ay dhallinyarnimadu tahay fursadda ugu wanaagsan ee aadamaha soo marta.
አትቀመጡ፣ አካባቢያችሁን አጽዱ። ያን ያየ ሰው አንዱ ይሄ ሰው ትጉ ነው ብሎ ይወስዳችኋል። ስትቀጠሩም የትጋት ልምምድ ስላላችሁ ካለው ሰው ትሻላላችሁ፣ ታድጋላችሁ ፈጥናችሁ።
Ha fadhiisanina ee agagaarkiinna nadiifiya, maxaa yeelay haddii aydaan fadhiga ka kicin, ciddii kale idin aragta xaaladdaasi aad ku jirtaan uunbay idinku salayni. Sidaa darteed waa inaad dadaashaan oo marka la idin shaqaalaysiiyo howlkar noqotaan, maadaama aad waxqabashada u heelan tihiin. Loomana baahnaa in shaqo uun la sugo ee waxaa la rabaa inay shacabka iyo dowladdu gamcaha isqabsadaan oo dhallinyarada wax la baro, maadaama oo loo baahan yahay in dhallinyaradu shaqa abuur la yimaadaan oo ay weliba shaqadaasi lafteeda ka midha dhaliyaan, islamarkaana dhallinyaradu aaminaan in uu xil ka saaran yahay fulinta hawshaasi. Arrimahaasi marka sidooda loo qabtana waxaa loo baahnaan doonaa hirgelinta horumar aayatiin leh. Marka waxaa la rabaa in waxa la qabanaya uu noqdo wax lagu kalsoon yahay oo mustaqbal leh, islamarkaana tayo leh. Shaqadaasi la qabanayaana waa inay noqoto mid shakhsiga iyo qoyskaba wax ka beddesha oo horumar u horseeda. Dowladduna way ku howlan tahay fulinta hawshaasi ee waa inay dhallinyaradu isxilqaamaan oo ay bartaan gudashada, maadaama uu shacabku rabo in dhallinyaradu shaqo helaan. Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay muhiim tahay in meesha laga saaray isriixriixa ka dhexeeya ragga iyo dumarka, islamarkaana wadajir wax loo qabto, maadaama oo ay ragga iyo dumarkuba muwaadiniin Itoobiyana yihiin oo cid meel kale ka timid aynan jirin.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxamed ah. Aniga asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan, annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.